الحمد لله، نحمد الله أن جعلنا مسلمين وجعلنا من أمة خير النبيين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق ربنا العظيم. وبعد، إخواني أخواتي، walaalahay kulligiin waa idin wada salaamaya. Mas-uuliyiinta waaweyn ee waddanka nagu soo dhoweysay, alculamaa alkiraam liahli hada fi hadihi albalda, aad iyo aad noo soo dhoweeyeyna farax geliyey, ee rag iyo dumarba soo dhoweyntiinan wanaagsan Allah idinka abaalmariyo. Sidaas maydaan yeelin ilaa liwajhi illaahi tacaala, Ilaahay dartiis baad u yeesheen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa idinka abaalmarinaya fi dunya waalaakhira. Hadal badan halkan ma yaallo. Waxa aynu isugu nimid waxa weeye oo aanu u soconnay oo aanu u safarnay, kan hadlaya iyo kan dhagaysanayaba ay uga baahi badan yihiin biyaha iyo hawada, waa diinteenna macaan weeye ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigay qiwaam alxayaa, sacaadada insaanka iyo liibaantiisa adduunyada aakhirada Ilaahay diintiisuu dhex dhigay. Sida Rabbigeen jala jalaaluhu meel qura uu uga yeelay insaanka inuu wax ka arko, meel qurana uu wax ka maqlo oo dhagaha ah, meel qura uu ka hadlo oo afka ah, meel qura uu wax ka ursado sanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiq kaliya uu sameeyey inuu liibaano oo qalbigiisu liibaano waa diinta Ilaahay oo si dhaba loogu dhaqmo. Waxaa la muxaawaleynayaa ee laga hadlayaa ee mu'tamaraadka la isugu imanayaana waxa weeye si Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fahansiiyo xaqiiqada dhabta ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyada noo abuuray ee aan dhalanteedka iyo beenta aan ahayn. Lianna Ilaahay baa ku tilmaamay adduunyadu inay dhalanteed tahay, inay been tahay, inay daarulquruuri tahay, in xaqiiqada dhabta ahee lanoo abuuray aynay tan ahayn, aynu tan musaafiriin aynu ku nahay oonu u hoyan doonno hoyageennii rasmiga ahaa ee Alla noogu talagalay jala jalaaluhu. Arrimaha un baynu insha Allah isku dayaynaa intaan joogno inaan ka wada faa'iidaysanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. أسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما نسمعه وبما نقوله، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada inuu naga aqbalo. Walaalaheen in badan baa dhibaataysan meel kastoo la joogo, in dhibaatada Ilaahay uu ka dulqaado, inta bugta Ilaahay inuu caafiyo, inta dhibaataysan dhib kastoo haysta Ilaahay ka dulqaado. Majmac kaste oo isu yimaada oo isu yimaada oo Ilaahay dartii isugu yimaada, in sha Allah ducadooda Alla waa aqbalaa. Xadiid baa ahaa a'immadu ay tasxiixiyeen: qowm meel isuguma yimaadaan, qaarkoodna ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma dhahaan, ilaa Ilaahay waa ajiibaa. Marka majaamicda waaweyn een isugu imanayno, faa'iidada weyn een ka helayna waxaa weeye in aanu rajo weyn ka qabno in Ilaahay meesha waxaan ku weydiisanno uuna siiyo. Marka waxaanu idinla nimid insha Allah madiinat Burco wamaa xawlaha, duco weeye insha Allah inaan idin ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn buu idin siiyey, wax weyn oo weyn oo weyn baa Ilaahay idin siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddanka guud ahaaneed intaan joognayba waxaan arkay oon Ilaahay ku mahadiyaa in Ilaahay idin mideeyey. Waa culummadii waddanka, waa madaxdeedii, waa salaadiintii, waa ardaydii, waa la isku duuban yahay. Ilaah baa laga helaa subxaana wa tacaala, layskama helo, meel cidla kama timaado. Marka in Ilaahay nicmadaa idin siiyey, nabadgelyadaa uu Ilaahay idin siiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin sii kordhiyo, idinku sugo, idin waafajiyo shukriga nicmada, taasaynu idinla nimid. Ilahayna waan ka baryaynaa inuu naga ajiibo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.